Koonfur Galbeed yaa keligeed isbaaro loo dhiganayo, ayada oo laga leeyahay dano gaara iyo siyaasado gaara iyo ujeedooyin gaar ahoo guracan oo uu wato xafiiska ra-iisul wasaaraha, especially uu ra-iisul wasaaraha uu mas-uul ka yahay.
Lafta Gareen oo diiday codsi uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku aadan imaanshiyaha Muqdisho, xildhibaanada Koonfur Galbeed oo la wareegay awoodda baarlamaanka, Guddoomiye Aadan Madoobe oo mooshin kale gacanta ku haya iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Lafta Gareen ayaa diiday codsi uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in uu imaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa si cad oo bareera u diiday imaanshiyaha caasimadda, isagoo sheegay in aysan jirin sabab ku kalifaysa in xilligan Muqdisho uu yimaado, xilli dowladda Madaxweyne Xasan cadaadis weyn ay ku hayaan ninkan si uu magaalada Muqdisho usoo caga dhigto. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la sheegay in telefoon ay ku wada hadleen ayuu Lafta Gareen si cad ugu sheegay Madaxweyne Xasan, ugana cudurdaatay in uusan xilligan iman karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sababta ayuu ku sheegay in xaalado siyaasadeed oo isbiirsada awgeed aysan u saamaxayn in Muqdisho uu yimaado, iyadoo Lafta Gareen uu ka cabsi qabo haddii uu kasoo dego Muqdisho in uusan ka bixi karin oo dowladdu xayiraad safar ay saari karto. Sidoo kale, shirkii Golaha Watashiga Qaranka ah ee loo ballansanaa ee bishan soo socota in uu ka dhaco Muqdisho ayay mar kale u muuqataa in fashil iyo wejigabax weyn ay kala kulmayso villada, islamarkaana cadaadis xooggan ay ku saarayso ee Lafta Gareen iyo maamulkiisa inay iyagu aqbalaan in marka hore Muqdisho ay yimaadaan, kadibna wax walba miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sheegay in siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno dowladda ku jira ay maamulkiisa dagaal kula jiraan, islamarkaana Madaxweyne Xasan aysan suuragal ahayn in uu farageliyo arrintaasi isan raali uga yahay. Wuxuuna sheegay in uusan hadda u diyaarsanayn in Muqdisho uu yimaado kana qayb galo shir Golaha Watashiga Qaranka ilaa inta dowladda dhexe ay fasaxayso lacago iyo dhaqaale ka xiran Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in ay ogolaato Villa Soomaaliya in doorasho ay ka dhacdo Baydhaba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayaana la sheegay in ugu dambeyn ay kala dhaqaaqeen kadib markii xaaladdu meel adag ay istaagtay, dooduna ay sii socdeen, islamarkaana Xasan Sheekh iyo tiimkiisa si weyn ay ugu fashilmeen soo xirigelinta hogaamiyaha Koonfur Galbeed, taasoo mar kale muujinayso in hubanti la-aan siyaasadeed dalku lagu hala sii gelayo. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isagu ka cabanaya ashtakooyin siyaasadeed oo waaweyn oo dowladda Xasan Sheekh ay geysatay iyo arrimo kale oo siyaasadeed, waxaana dhammaanba fashilmay dalabaadkii uu hore usoo gudbisay oo la xiriiray in loo fuliyo, islamarkaana dowladdu ay ka cagajiidayso ilaa iyo hadda fulinta ballanqaadka Lafta Gareen. Sidoo kale waxaa fashilmay isku dayo ay ku dhexaadinayeen labada dhinac mas-uuliyiin iyo xubno diblomaasiyiin shisheeye ah, kuwaas oo doonayay in Lafta Gareen ay dowladda dhexe heshiisiiyaan. Hase yeeshee Madaxweyne Lafta Gareen ayaa isagoo mayal adag istaagay, meel dheerna ka taagan Villa Soomaaliya, halka Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisana ay ku adag tahay fulinta dalabaadka badan ee maamulka Lafta Gareen uu hogaamiyo. Arrimahan ayaa waxay ka dhigan tahay in hubanti la-aan siyaasadeed dalku uu ku jiro. Haddii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh uu gacantiisa ka baxay Puntland, Somaliland ay hore usii baxday, maanta haddii ay galbato Koonfur Galbeed waxaa loo arkaa fashil siyaasadeed oo xooggan in uu dhex taagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, islamarkaana ee lagu qasban yahay, sida laga soo xigtay xubno siyaasiyiin ah, in Lafta Gareen si deg dega loogu yeero si ugu yaraan xal kale oo siyaasadeed loo helo. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ayay u muuqataa in aysan soo dhoweysanaynin hogaamiyaha ee Koonfur Galbeed, balse mar walba oo arrinta la xaliyo haddana lagu sii dheelayo. Haddaba maxaa ka dhacay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya? Waxaa jira xildhibaano reer Koonfur Galbeed ah oo kulan la qaatay Madaxweyne Lafta Gareen, iyagoo si weyn ugala hadlay xaaladda siyaasadeed ee soo korortay iyo sida ugu habboon ee loo wajihi karo, maadaama dowladda dhexe waxba aysan la harin, meel kastana dagaal siyaasadeed ay la taagan yihiin.
Jaamac Taqal oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo gala ayaa la kulmay Laftagareen. Kulanka wuxuu ku saabsanaa in uu kala hadlo madaxweynaha Jaamac Taqal qof uu wato oo la doonayey in kursiga la siiyo, sida ay xogtu tilmaamayso. Wax natiijo ah oo weyna kama uusan helin. Sidoo kale xildhibaanada Koonfur Galbeed qeybtooda ayaa weydiisanaya bedel siyaasadeed madaxweyne Laftagareen, maadaama ay la galeen dagaal siyaasadeed dowladdiina ay ka celiyeen. Hase yeeshee dhanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Laftagareen ay u muuqato in xaaladoodu aysan sahlanayn marka loo eego madmadowga siyaasadeed ee xilligan yaalla. Laftagareen in uu diido imaanshaha Muqdisho kana cagajiido waxay ka dhigan tahay inuu fashilmay shirkii Golaha Watashiga Qaranka oo markii saddexaad u baaqanaya dowlad goboleedyada dalka, si gaar ah Koonfur Galbeed oo iyadu diidan kasoo qaybgalka shirkaasi. Ilo wareedyo kala duwan oo la hadlay dhanka wararka waxa ay noo xaqiijiyeen in lafta sidoo kale Baarlamaanka Soomaaliya oo dood xoogan maalmahan dambe ee ka lahaa arrimaha siyaasadda iyo khilaafaadka Koonfur Galbeed iyo Laftagareen ayay mar kale muuqataa in xildhibaanada Koonfur Galbeed ay la wareegeen awooddii baarlamaanka. Xildhibaanada mucaaradka ah ee ku jira Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa gacanta ku dhigay awooddii baarlamaanka Soomaaliyeed, islamarkaana wada mooshinno isdaba joog ah, kuwaas oo looga jawaabayo tallaabooyinka siyaasadeed iyo dagaalka dhanka Villa Soomaaliya ka imaanaya. Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed oo aada u tiro badan ayaa hadda abaabulaya mooshin xooggan, iyadoo aysan jirin cid hor istaagi karta marka la fiiriyo awooddii xildhibaanada muxaafadka oo mar qura lagala wareegay, baarlamaankiina oo isku bedelay madal si weyn loogu dhaliilo Villa Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa isagu indhaha ka daawanaya dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed iyo ficilada ay sameynayaan xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaasi, kadib markii dhowaan xildhibaano laga reebay diyaarad ay u raaci lahaayeen Baydhaba. Markaas wixii ka dambeeyey ayaa la xaqiijiyey in Aadan Madoobe uu ka dhex baxay dagaalka, islamarkaana uu si cad u sheegay in si nidaam uu ku hogaaminayo golaha, labada dhinacna ay u siman yihiin, taasoo ka dhigan in baarlamaanka Soomaaliyeed maanta wax awooda aysan ku dhex lahayn villada, saameyntiisana ay hoos u dhacday, mucaaradkana ay kor u soo kacday. Sidoo kale waxaa fashilmay qorshayaal siyaasadeed oo madaxweyne Xasan uu ka lahaa baarlamaanka, waxaana ka mid ahaa in uu marsado sharcigii doorashooyinka, kii xisbiyada badnaa iyo sidoo kale sharci la xiriira nidaamka federaalka Soomaaliya. Dhammaan arrimahan ma suurageliyaan marka la fiiriyo loolanka xilligan taagan iyo buuqa siyaasadeed ee baarlamaanka, waxaana madaxweyne Xasan mar kale uu ku dhibtoon doonaa soo xirigelinta xildhibaanada mucaaradka, iyadoo ay u muuqato in kuwa badan ee looga baxay ballamo hore loola galay, taasoo Villa Soomaaliya ay dayacday fursaddii markii hore u haysatay gacan ku-haynta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe iyo guddoonkiisana wax walba ay gacanta ku qabanayaan, xitaa haddii uu yahay mooshin laga wado madaxweynaha jamhuuriyadda. Ugu dambeyntii guddoomiyaha Aadan Madoobe ayaa mooshin kale gacanta ku haya, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ee la helayo ay sheegayaan in mooshin ka dhan ah wasiiro xukuumadda Xamse ku jira ay baarlamaanka ka doodi doonaan maalmaha soo aadan. Ninka ugu weyn ee mooshinka laga keenay waa wasiirka arrimaha dibadda, waxaana Aadan Madoobe ee laga soo xigtay inuu diyaar u yahay in ajandaha uu kusoo daro mooshinkaasi kulanka soo aadanna si weyn baarlamaanku ay uga doodaan dib u eegista iyo xilka uu hayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi. Waxay ka dhigan tahay duufaan kale oo siyaasadeed in madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay wajahayaan. Reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadoodana dagaal adag ayay ku jiraan, waxayna u muuqataa in madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa oo ku mashquulsanaa Baydhaba xaruntii baarlamaanka looga dhex furay doodo siyaasadeed oo la xiriira mas-uuliyiinta qaarkood iyo xilalka ay hayaan, taasoo kuu muujinayso in beegsi gaara lagu bilaabay dhammaan saaxiibada madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa Xamse. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.